Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodali raalle ka noqdo, daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu uga hadli doonaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ama waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir ee la magacaabay. Waxaana markaa ay hadda ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka soo barakacay ay maciin bidin ama ay ku nool yihiin. Dhowr kaam oo dadkaasi hoy ay ka dhigtaan ayaa laga hirgeliyey. Maamulka degmada Kaxda ayaana ku howlanaa arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa barnaamijka marti ku ah oo markaa ka hadli doona xaaladda dadka soo barakacay ee deegaansanaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo duleedadeeda, iyo sidoo kale haddii ay jiraan gargaar iyo waxyaabo loo sameeyey. Sidoo kale waxuu ka hadli doonaa guddoomiyuhu amniga iyo horumarka degmada Kaxda ka jira. Soo dhawow guddoomiye barnaamijka Bandhiga.
Waan dhowahay SNTV.
Aada umahadsan tahay guddoomiye. Daawadayaal, barnaamijka waad nagala qaybgeli kartaan haddii Alla awoodala ogolaado, maadaama aanu ka hadlayno barakacyaasha iyo xaaladooda. Idinkuna markaasi damiirkiina markaas idinkoo muujinaya dareenka ku aadan xaalad dadkaasi ay ku nool yihiin ayaad barnaamijka nagala qaybgeli doontaan. Guddoomiyaha su-aasha rabtaan waad soo weydiin kartaan oo ku saabsan degmada Kaxda iyo arrimaha ka jira. Markaana kusoo dhaweynaya guddoomiye barnaamijkan, aan kugu soo dhaweynaya, bal dadkana daawanaya barnaamijka la socda, intaan arrinta barakacyaasha ka hadlin, waxaad faahfaahin guud ka siisaa degmada Kaxdo xaaladda ay markaas hadda ay ku jirto, adoo dhinacyada badan ka eegaya.
Marka koowaad SNTV ayaan u mahad celinayaa oo caawa fursad qaaliya ii siiyey inaan maaragtay aan soo fadhiisto, aniga oo runtii aada iyo aad ugu mahad celinaya martida igu marti qaadeen, martiqaadka ii fidiyeen inaan caawa soo fadhiisto telefishinka. Xaqiiqdii haddii aan usoo laabtay su-aashaadi weydiisay oo ah degmada Kaxda iyo xaaladaheeda, runtii degmadu waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir kusoo biirtay 17aad. Waxay runtii ay cirifka ku haysaa maaragtay Shabeellada Hoose. Runtii dhul aada baaxad weynna way ku fadhidaa. Degmadu waa degmo 80% inta badan dhulkeedu uu maaragtay runtii bannaan uu u badan yahay. Waa degmo aan dhaxlin hanti qaran oo dowladdii hore ay ka tageen oo danguud danguud loo yaqaano, xarumaha dowladda loo yaqaano aysan ku badnayn. Waa degmo la jaan qaaday waktigii dambe ee dowladihii dambe ay uun maaragtay dalka ay isaga kala dambeeyey ay maaragtay runtii la jaan qaaday. Runtii waxaan is leeyahay intay jirtay iyo horumarkay ku tallaabsatay waa wax uun la odhan karo waxoogaa way kala dheer yihiin, loway wax badan oo u dhiman oo maaragtay arrimaha bulshadii ay jiraan. Marka waxaan odhan lahaa dadka aan aada uga warhaynin runtii waa wax badanna way kala socon karaan, wax badanna maaragtay waan u sharxi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay, xaaladda haddaan kala qaadno degmada, bal dhinaca amniga ka waran, degmada sidee amnigeedu yahay?
Kaayo runtii xaaladda amniga ee degmadu 100% baa la odhan karaa. Marka looga eego waxyaalaha ka dhaca gobolka Banaadir, runtii iyadu bitaariikh ma aysan ka dhicin hadda wax weyn oo la taaban karo kama aysan dhicin. Low oy cirif xigto oo inta badan dadku ay dareen muujiyaan oo la yidhaahdo degmadaasi cirif bay xigtaa, haddana nalagu xagliya inaanu nahay meelo halisa, haddana waxaan isleeyahay Ilaahay baa nagu ammaansaday oo sida dadku ay u dhigayaan waa ka bedelanahay xaqiiqdii. Anigu degmadan dhex deganahay, hay-adaha kala duwan ee amniguna waa degan yihiin. Maca daalikuna mar walbana waa naloo yimaadaa. Wax hadda ka hor Ilaahay uu nagu ilhaameeyey oo dhibaatihiina ma ay jirto, weli ma aysan dhicin wax un dhibaataa oo shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaranka taona oo kasoo gaadhay degmada dhexdeeda. Taana Allaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay de degmada degmooyinka gobolka Banaadir baan iyadana mid kala simannahay oo xaaladahay ku sugan yihiinna daraf baan ka nahay. Maca daalika hadda ka hor Ilaahay annaga wuxuu nagu manaystay inuu amni uu nagu manaysto oo aysan wax dhibaataa hadda ka hor ayna nala soo kulmin. Low oo aad arki karto waxyaalo yar yaroo ama tuugnacas aad arki karto ama dad uun maaragtay wax kale wax yar yarahoo maaragtay uun dadka marka ay ka yar cabanayaan mararka qaarkood meelaha qaarkood waad ku arki kartaa, laakiin xaaladda amniga marka la yidhaahdo runtii annagu waxaan is leenahay Ilaahay baanu ku xamdiyeynaa, wax hadda dhib ahoo gaar ahoo na haysta ay ma jiraan adeer.
Marka maamulkii degmada waa ku shaqeeyaa degmadii, saldhiggii booliiska waa ku yaala, hawshii waa ka socotaa dowladda.
Aada weyn. Anigu yacni hadda degmadaan deganahay, saldhiggii waa shaqeeyaa, maaragtay xarumo kale oo hay-adaha amniga waa degan yihiin.
Ibirteen wax dhiba hon haystaana ma jiraan oo gaari adeer. Waa xaaladda waxaan islenahay Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa, maasha Allah.
Waayahay, dhinaca horumarada kale, hadday ahaan lahayd dhinacii adeegyadii waxbarasho, adeegii caafimaadka, isbitaaladii, ka waran?
Kaahiya, runtii sidaan kuu sheegay, runtii wakti daari ayay degmadu ku soo aadantay in ay degmo noqoto oo ay ku soo biirto degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii marka loo eego xagga arrimaha bulshada, ama xagga waxbarashada ha ahaato, ama xagga isbitaalada ha ahaato, ama xagga jidadka ha ahaato, waxaa la odhan karaa wax badan baa naga maqan. Maxaa yeelay waad garan kartaa bulsho ama dowladahan hadda waqti dowladihii isaga dambeeyey tabarta aanu lahayn iyo awooddu waa iska koobnayd oo waa iska jilicsanayd, xagga dhaqaaluhu waa iska liitay oo waa iska tabar, waa maarata waa la iska tabar yaraa.
Waaya. Waaya.
Bulshaduna waxay iska qabsataa iyadu waa wax kooban buu noqon karaa. Xagga jidadka iyaga maaragtay aad baan oga lidanaa. Xagga isbitaalaadka oo kale, isbitaal private oo gaar loo leeyahay maana haba yaraatee wax isbitaal kale oo dowladeed oo nagu yaalay ma jiraan. Markii laga maaragtay ama xag MCH ha ahaato, ama isbitaalka hooyooyinka iyo dhallaanka ha ahaato, ama isbitaal dan guud ahoo xagga dowladda ka soo jeeday bataatama ma qabnaa la odhan karaa. Xagga waxbarashada markii aan iyadana aan u soo laabto, private baa ka jira la odhan karaa waxbarashada. Iskuulaad dowladdu ay dhistay way jiraan, laakiin aan si buuxda aan weli u howlgelin oo aan rajayn doono inay waqti dhow howlgalaan. Marka guud ahaan annaga xagga arrimaha bulshada, maadaamaanu degmo cusub ahayn oo aad garan karto degmo cusub oo aan maaragtay dowladuhu dee dowladdii magacowday iyo waqtigii dambaba aysan horumarkii ay u baahnayd aysan helin oo duruuftu ay ka gaabisay, wax badan bay bulshada u baahan tahay. Xagga jidadkay noqotaa, xagga isbitaalaadkay noqotaa, xagga maaragtay iskoolaadkay noqotaa, xagga isgaarsiintay noqotaa, wax badan bay degmadu ay ka baaba'san tahay oo la odhan karaa way ka maqan yihiin.
Maamulka mas'uulka ugu sarreeyaa tahay, dabcan ma gudbisay in arrimahaas muhiimka waa bulshada degmada ee u baahan wax laga qabto in laydinka saacido, ama maamulka gobolka ama dowladda dhexe ama cid kale?
Xaqiiqdii Kaahiye, waad la socotaa gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba tabarta iyo awoodda duruufeed ee ku xeeran waad la socotaa. Annagu inta badan waa gudbinaa, ribood ahaan waan sheegnaa, laakiin degmooyinkii hore ee gobolka Banaadir ahaa ee magaaladii hore ee caasimadda ahayd ee ka koobnayd ee degmooyinka naga horreeyey badankood baa maaragtay hadda iskaba sii baaba'san oo tartiib tartiib marba jid loo samaynayaa. Marka annagu intaasi markay waxoogaa soo dhammaadaan ayaad garan ayaa inta badan soo gaarnay hawl caam ah oo guud oo dalka oo dhan wada camimayso, degmooyinka o dhan wada camimayso. Hadda maaragtay istiraatiijiyada oo hadda weli bilaabatayna ma ay jirin. Runtii daraasad hadda la sameeyey oo 17-ka degmaba laga sameeyey oo World Bank uu ballan qaaday inuu 17-ka degmo wadooyin uu u sameynayo 2 kilomitir degmadiiba u ballan qaaday way jiraan. Laakiin si caama waanu ribood ahaan waa gudbinaa wixii nagaga aadan, laakiin mar hadduu waxqabad kaa maqan yahay ribood aad gudbisaay waxqabadku uma noqon karo, laakiin sheegidii waa jirtaa adeer macaan.
Dhinaca ganacsiga, ganacsatadii degmada ka soo jeeday hawshooda, ganacsi ma ka socdaa degmada?
Ganacsatadu runtii way ganacsigu ka socdaa. Marka la yidhaahdo ganacsigu haba iska koobnaado oo runtii mar hadday jidadku kaa baaba'san yihiin, inta badan ganacsatadu waxay danaynayaan meelo jidadkooda ay caadi yihiin oo jidadku ay waxoogaa u toosan yihiin baa baabuurta waaweyn wax wadaa inta badan ay wax keeni karaan.
Waaya.
Arrintaasi wax badan bay maaragtay ganacsatadu ay caqabad bay ku noqon kartaa. Marka ganacsato yar yara ma ahane, ganacsatada waaweyni aad uguma soo dhiiran karaan si ay maaragtay jidadkaas iyo caqabaadkaa jira ayaa ka helinaya inay ganacsato waaweyni ay ku soo dhiiran karaan. Marka ganacsatada yaryar iyagu waa haba ku dhib badan ama bacaad ha galeen ama maaragtay jidad jajaban oon laami ahayn ha qaadeen. Marka ganacsatada waaweyni waa naguma badna, waa xoogaa waana lagaga badan yahay.
Way qorshaha marka inkaga deegsan in arrimahaasi aad ka hadashay tallaabo tallaabo wax loo xaliyo dadkii arrimaha muhiimka u ah sida jidadkii oo kale, oo dabcan degmadu ay jidadka soo gala bacaad yihiin oo kale, dabcan muuqata in waddooyinka oo kale, caafimaadka oo kale aad muhiim ugu ah bulshada, arrimahaas wax laga qabto maxaa qorsheynaya?
Kaahiyow, anigu runtii waqti dhow baan ku soo biiray maamulka gobolka Banaadir.
Waaya.
Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee la magacaabay baan ahaa. Waxaan isleeyahay ma badna, waa un ama 6 bilood ama 5 bilood baa la odhan karaa hadda intaan joogay.
Aad iyo aad.
Intaana runtii waxaan isleeyahay wax badan baan ka qabanay. Annagoo hadda laami iyo waddo jay iyo waxay nooga caddahay, bal horta dhulka hawdka ee wadooyinka u baahan inaan wadooyinka banayno.
Aad iyo aad.
Wadooyinkana in badan baan hadda banaynay, bal haba la gaadho ama jay ha la gaadho ama laami ha la gaadho. Intii hadda anigu aan joogay waxaan banaynay ilaa adiga 85 wado oo hawd ahayd ayaanu banaynay, oonu horta balbacaadnimadeedaba ha lagu isticmaalaan nidhi, oonu hawdkii iyo dhirtii iyo geedihii aan ka banaynay.
Oo degmada dhex marta.
Oo degmada dhex marta oo kuwa xaafadaha iyo waaxaha isku xidhaa.
Waaya.
Waxaan jay ku shubnay haba koobnaadeen oo jay dhammaystiran yuusan ahaanin, ilaa toddoba wado ayaanu iyadana jay ayaanu ka dhignay oo kookooban oo bulshadu ka adeegataa. Intii hadda aan joognay waxaa qodantay oo aan ku soo biiray oo xagga maaragtay arrimaha bulshada ilaa saddex ceeloo riigi way kusoo biireen, oo maaragtay markii hore degmada ka maqnaayo ceelal yaroo kooban baa markii hore ku yiilay. Runtii xagga horumarka kale xaafado hor lahoon abuuray baa jira oo ilaa dhowr goobood oon dibudejin u samaynay, oo ilaa 300 oo qoys meel baan dejinay. Dadkan barakacyaalka qaarkood laftooda ilaa 300 oo qoys oo aan dhul haysanin oo iyadana dad ganacsatiya ay dhul siiyeen oo dhulkaas ayagana aan ku taageeray oo ceel loo qoday iyo waddo loo bixiyey iyaduna way jiraan. Laakiin tallaabo tallaabo ka horeysa markii wadooyinka hawdkaa la bixiya ayaa waxaa imaan kara jayga iyo laamiga iyo markaas imaan karaan.
Waaya. Aad iyo aad.
Marka inahaas un maaragtay tallaabadan qaadnay ugu horreeyay ay ahaayeen.
Aad mahadsanta. Wada shaqaynta bulshada degmada iyo maamulka ka dhexaysa iyo ciidamada amniga ee degmada jooga iyo ka war.
Runtii Ilaahay baa ku mahadsan, uma bacdallah bulshada degmada joogaayay ma aysan qabsoomeen inta aan kuu sheegayo, ama xagga wadooyinkaas ama xagga amniga ama xagga maaragtay soo dhoweynta martigelinta bulshada hadda soo barakacday ee walaalahooda ayaad ka garan kartaa gargaarkay u fidiyeen, adiguba aad waayahan dhaweed aad arkaysay. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi Ilaahay baa ku mahadsan, uma bacdallah waxaa ku mahadsan degmada Kaxda, bulshada degan baa ku mahadsan. Aad iyo aad ba arrintaasi ay u horsaraysaa adeer.
Aad u mahadsan tahay. Dhinaca waxaan aadi doonaa markaan degmadu waxay ka mid tahay goobaha aad dadku ugu soo barakaceen oo martigelinaya barakacyaal aad u badan oo ka yimid gobollada. Bal xaaladda barakacyaasha aan isdul taagno, si faahfaahsan dadka ugu sharax waxaa ka jira degmada Kaxda.
Kaahiyow, runtii aad iyo aad baan markaan arrintaa barakaca aad ka hadasho oo aad ka dhawaajisay runtii aad baan u yar xanuunsanayaa. Maxaa yeelay dareen culus bay xambaarsan tahay oo dhiilo leh.
Waaya.
Dadkaa soo barakacay ee Soomaaliyeed ee dad iyo duunyaba inta badan duunyo badanna galaaftay, dad badanna laga yaaba inay iyaga laftoodu ay ku baxeen. Runtii meeshaasi arrin aad iyo aad khatar u ah ayaa, xaalad khatar ayaa ka jirta oo ka baaxad weyn degmada iyo gobolkaba ka baaxad weyn.
Waaya. Waaya.
Runtii xaqiiqdii gobolku tallaabo muhiimu markii horena qaaday, haddana uu gacanta uu kula jiray. Laakiin markaan usoo laabto arrinta dadkaasi, arrin aad iyo aad khatar u ah oo aad iyo aad cadiim u ah oo ruux Soomaalinimo ay ku jirto ama mas-uul sheeganayaay ama maaragtay islaamnimaba ay ku jirtaay uusan uu ka danqanaya ayaa meeshaa taalla.
Waaya.
Xaaladaasi ruux indhihiisa ku arkay ma ahaan, inta badan ruuxii looga sheekaayay uu maaragtay aad bay qariib ugu noqonaysaa ade.
Way aad waa mahadsan tahay. Dadweynaha barnaamijka way nagala qayb geli doonaan oo dabcan telefoonada ayaan fursad u siin doonaa, iyagoo markaa ka hadli doonaa xaaladda degmada Kaxda iyo arrimaha guddoomiye uu ka hadlay iyo arrimaha barakacyaasha iyo wixii hadda ka dambeeya waan soo dhoweyn doonaa daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Guddoomiye, dadka aad soo dhoweynta u samayseen ee barakacyaasha tirakoob ma ka haysaan?
Kaahiyo, runtii marka haddaan ku idhahdo tirakoob saliim ah oo dhab ah ayaanu ka samaynay waxoogaa arrintaasi, waxoogaa waanu maaragtay waxaan isleeyahay waxbaa maaragtay ku jabnaan kara. Maca daalika haddana annagu waa dadaalay. Usbuuciina mar baan tirakoob samaynaa, bishiina mar baan tirakoob samaynaa. Labadii usbuuc, labada usbuuc ee kala gedisan tirakoobkii noo soo baxa mar walba aan ribood ahaan ayaanu u gudbinaa. Tirakoobka hadda noo dambeeyey ee ugu dambeeyey oo aan samayno waxay ahayd kun iyo maaragtay 11,450 qoys ayaanu diiwaankii ugu dambeeyey tirakoobkii sitimaankii ugu dambeeyey hadda aan maaragtay aan soo dhaafnay ayuu ahaa. Haddana sitimaankan hadda aan gallay wuu mid kalaa bilaabanaya. Maalinba maalin ka dambaysa saacad walba way socdaan. Maxaa yeelay dadku dhowr meelood oo kala gedisan bay ka imaanayaan, gobollo kala gedisan bay ka imaanayaan, si cashwaaciya ayay u socdaan, meelo kala gedisan ay kasoo ambabaxayaan. Markaad qayb hadda aad aragto iyagoo degaya meelay ku degayaan aadan marka aysan u qorshaysnayn.
Meel toosoo intay ka soo baxaan meel toosoo u imaanayaan aysan jirin, xafiis toosoo laga soo diiwaan geliyo laga soo amabixiyaan aysan jirin, meel toosahoo ay imaanayaan oo laga diiwaan geliyaan aysan jirin. Waxay noqonaysaa inaad adigu waaxahaagii iyo degmadaadii iyo shaqaalahaaga intaad howlgeliso dhowr meelood oo kala duwan aad maaragtay mar walba wixii ay ku arkaan ee cusub aad maaragtay ka tirakooba tidhaahdo. Marka loo eego marka xagga tirakoobka noocaas uu ku salaysan yahayo, qayb baa bay ka soo gelaysa, qayb baa Bakool ka soo amabaxaysa, qayb baa Shabeellada Hoose ka soo amabaxaysa. Marka dadku intaa saddexdaa gobol bay horta u miisaan badan yihiin, low oo qayb ay gobollada laftooda kale ay ka yimaadaan. Marka tirakoobka hadda noo dambeeyey intaas buu ahaa.
Waaya, dadka maxaad u qabateen, guddoomiye? Ilaa hadda yaa caawin sameeye dadkaas?
Kaahiyow, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad uma bacdallah ummadda Soomaaliyeed iyo bulsho weynta gobolka Banaadir iyo magaalo madaxda degan baan Ilaahay ayaan ku xamdiyeynaa. Annaga markii aanu aragnay arrinta saameynta iyo argagaxale, markii hore waxaan samaynay isxilqaan bay degmada Kaxdu samaysay.
Waaya, waaya,
Raashin ilaa 150 loora ayay diyaarisay hal maalin gudahooda. Jumca ayaa masaajidada laga kacay, culimaa diinkii iyo guddi abaaro diyaarinay baa arrintaas sameeyey.
waaya,
Waxaan ku bilownay, waxaa noo soo baxday inaanaan raashin cayrina waxaan ku bixin karin aan ku bixina, aan waxaan aanu raashin karisa aan ku bilowno oo jikooyin deg deg u bilowno.
waaya,
Saddex goobood baan ku bilownay oo aanu raashinkii kariska ku bilownay.
waaya,
Culimaa diinkii qayladhaan bay bilaabeen, wariyaashii iyo saxaafadii baanu u yeedhnay, way nala arkeen qayladhaantu. Saas gobolkii Banaadirna noogu yimid oo noogu soo gaadhay. Gobolku wuxuu sameeyey markaa saddex jiko oo si toosa muddo 2 bilood ay raashin ku karinayeen. Maalinkii 24 loor oo raashina iyo 20 loor oo 20 kartoon oo timira ayay iyo iidaankooda ayuu gobolku bixinayay. Ilaa iyo min yoomin haadaana way socotaayo wuu wadaa.
waaya.
Intaasi iyadoo socoto ayaa haddana waxaa nagu soo gaadhay bulshadii Soomaaliyeed oo ilaa heer degme leh oo heer jaamacadeed leh oo heer iskuul leh oo heer shakhsiyadeed leh oo aan loo kala hadhin, oo ruux waliba wuxuu heli karaa afkiisa iyo adinkiisa intuu ku soo qaaday oo naftiisa ka soo qaaday buu soo gaadhsiiyey bulshadii Soomaaliyeed. Marka Ilaahay iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aan ku mahadsan arrintaas.
Dib u dejin ma loo sameeyey dadka tirada badan ee barakacayaasha?
Kaahiye, runtii dibadejin buuxda hadda un bay inta badan bilow tahay, laakiin dadku gobolka Banaadir waad og tahay degmada Kaxda iyo Garasbaaley iyo Dayniile ayay ugu badnaayeen barakacyaalkii hore ee sii joogay.
Aad iyo aad.
Dadku marka barakicii hore meelahay ku sugnaayeen bay haddana soo deegaamisneen oo soo fuuleen mar labaad.
Waaya,
Culayskana fuulay wuxuu ah marka barakicii hore laftiisa iska dhibaataysan oo iska baahan ayaa kii kalena soo dhexgalay. Arrintaasi waxay nagu noqotay inaan kala saari weyno kii hadda yimid iyo kii kale ee sii baahnay ee sii joogay oo isdhex galay. Arrintaasi waa culays laftooda aan laftanada dhibaato ku keenay buu noqday.
waaya,
Waxaa kaloo dhibaato iyada lafteeda nagu noqday dad Soomaaliyeed oo un kulley maaragtay iyaguna horjoogayaal la yidhahdo oo dadkaas inta badan gacanta ku qabtay oo iyaguna ama haddaba gacanta intooda badan ku haya ama gacanta maaragtay ku dhigayna, iyaguna waxoogaa culays bay nagu keeneen. Si kastaba ha ahaatee, dibudejin gobolka Banaadir wuxuu qaatay inuu istaraatiijiyada saddex goobood inuu diyaariyo. Goob degmada Kaxda ayuu ka diyaariyey oo xero la yidhaahdo Daryeel, oo kaalinta koowaad maaragtay Daryeel la yidhaahdo ayuu gobolku diyaariyey. Wuxuu dhisay teendhooyin ilaa 100 teendha ah oo teendhadiiba ay qaadaysa 200 oo qoys wuu diyaariyey. Wuxuu diyaariyey ilaa afar goobood oo shan taraala oo biyaha laga cabo.
waaya.
Wuxuu diyaariyey musqulahoodii iyo maaragtay xarumahoodii.
Meeshaas okay, haye, hore u soc, dad baa ku jira qadka ay iisoo gudbiyeen, laakiin dib aan u dhiganaynaa. Haye.
Marka xaruntaasi waxaa lagu wareejiyey xarun weyn oo maaragtay la helay bay noqotay oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ay tabarucaad ku bixiyaan markay arkeen bulshadii Soomaaliyeed in la daryeelo, degmada iyo gobolkuna ka codsaday, ayaa waxay naloogu deeqeen dhul ilaa nus kilomitira inaan sir ku wareejino oo la baneeyo oo aan shaqaalo gelino oo aanu dhulkaasi aan banayno. Dhulkii already waa banaynay, waa diyaarinay. Gobolkuna juhdi badan iyo kharash badan iyo hanti badan buu geliyey. Teendhooyinkaasuu ka dhisay, jikooyinkiibuu durbo ka furay. Xaaliga ayaa duqa magaalada, duqii hore magaalada uu ka jaray maanta. Waxaana ku bilownay dibcaddii ugu horreysay oo maanta soo gasha inaanu ku furro ayaanu ku guulaysanay arrintaas. Xarunta kale ee labaadna waxaa laga furay, waxaa laga diyaarinayaa Garas Baalley, waaxiga Garas Baalley baa laga diyaarinayaa, iyaduna waa socotaa. Xarunta saddexaadna degmada Dayniile laga diyaarinaya.
Waayahay, dadkaasi maadaama dhul hawd loo diyaariyey oo hadda ay degayaan, dad deegaankii ku cusubna ay yihiin oo soo barakacay, Dabcan muhiimadooda koowaad waa amniga. Dhinaca amniga sidee dadkaasi looga caawinaya? Qorshaba loo sameeyey?
Dadkaasi hadda meeshaan dejinay waxaa kasii horeeyey dad kale oo Soomaaliyeed oo barakacayaala oo dadkaan sheegayay oo dhulka maaragtay 300 ee qoysa oo iyaguna barakacayaal hore ahaay oo dhul laga siiyey meesha oo ganacsata Soomaaliyeed ka siiyeen oo milkiyadooda lagu wareejiyey oo safarlogyadoodii la siiyey oo lagu wareejiyey oo iyaguna dhulkii deegaamaysay oo dhistay oo haddeer iyagoo barakacayaala teendhooyinkoodii iyo buushashkoodii iyo wixii ay wateen intay meesha la tageen nolol Ilaahay ka siiyey oo inay ka baxaan barakacinimadan iyo dhibaatadan iyo maaragtay cidhiidhiga ay ku jiraan intay go'aansadeen halkaa degay iyo dadkana hadda aan diris ka dhignay.
Waaya.
Xagga amnigooduna waxaan is leenahay maasha Allah wuu noqon doonaa insha Allah, wax rajo wax dhibaato weyn kama qabin doono.
Aada u mahadsan tahay. Waqti waxaa la gelayaa dabcan, inkastoo hadda ay aada u kulushahay oo dadku ay kulayl markaasi jiro oo abaaro ay dalka ka jiraan ay ka soo carareen, haddana roobab inay yimaadaana suuragal ah. Ka waran, ma haystaan qalabkii ay qabowga iska geli lahaayeen dadkaasu? Haba yaraatee wax malo un ma heli karaan?
Kaahiyow, dadka markii hore dhiig joojin bay haysteen, ma aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen haba yaraatee oo dhammaystiran ma aysan helin baa la odhan karaa.
Waaya.
Waxa la gaadhsiinaya dhiig joojin bay ahayd iyo nafku ceshi ee ma aysan helin xag hooy iyo xag nololeed iyo xag caafimaad iyo xag saxaba, intaba waa ka maqan tahay, weli bannaankii bay fadhiyaan.
Waaya.
Bulshadii Soomaaliyeed waxay ku qabteen ruux soo cararay oo naftu haysay baa waxaa lagu qabtay ama xabad rootiya ama waxoogaa calala ama waxoogaa daawaa loo geeyay. Marka bataatan ba arrintaasi waa badankood waa maqan tahay marka laga reebo hadda meelahan kooban oo gobolka uu diyaariyo oon ku wada fillayn. Dadkan kuleeyahay dhowr iyo toban kun weeye ama 20,000 dhowaad weeye markii loo eego qaybaha kale ee sida Dayniile iyo Garas baa leeyahay, aan isleeyahay 20,000ba waa gaadhaya.
Waaya.
Intaan hadda ka hadlay waa degmada Kaxda uun. Lama hayo weli dadkaasi meel ay hadda dhaxamaha iyo hoyga ka helaan, ay ku nastaan oo ama dhaxan ka galaan ama roob ka helaan. Waa ku cidhiidhi, waxoogaa yar oo caligaroob la isi saarsaaray oo waxoogaa ama baca korka laga saaray ama maryo korka ka xidhan inaysan celin karin dabayle iyo roobab iyo dhaxamo. Aad baad u dareemi kartaa oo dadkaasina iyagoo dad jilicsana oo ducafaa oo haween iyo caruur u baahan iyo u badan iyo waayeel, haba yaraatee dadkaasi ma haystaan baa la odhan karaa meel ay dabaylaha iyo dhaxamaha iyo roobabka iyo qabowyada soo socda ay ka galaan. Waxaan rabaa oo kale inaan arrintaa noqdada kale aan ka faa'iidaysto. Ilaa dadka tiradaa leh ilaa iyo waktigan waxay fadhiistaan banaanada, masqula ma qabaan, meel kaloo caafimaad ma helayaan oo ma haystaan.
Waaya.
Saacad walba oo dhex gasho, inagu runtii inta badan ka degma ahaan waxaan nahay ambalaas baan nahay, habeen iyo maalin waa dhex soconnaa. Runtii waana wax naga taroon, aad iyo aad baan runtii cidhiidhi badan iyo rafaad badan iyo culays badan ayaa noo saareen. Annaguna intii nagaga aadayna tabartanadu aad iyo aad baan isleenahay in wax badan oo aanan ka gaari weyne way jiraan, laakiin cawi iyo maalin, saacad iyo daqiiqad walba waa ku dhex jiraa. 6 saac oo habeennimaan dhex soconnaa, 9 saac oo habeennimaan dhex qaadnay oo iyagoo umulaya aan la kulannay. Marka arrinta hadda igu culayska badan ee aan rabo caawa cod dheer inaan halkan kaga soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba aan u soo jeedinayo waa xagga saxada iyo xagga masqulaha iyo xagga hoyga dadkaasi meelaha ay ka baaba'san yihiin.
Aad iyo aad.
Dhiig joojintii wax waaba ka helheleene, meelaha aan isleeyahay weli wax dhiig joojina kama inaysan helin waa sidaas oo 20,000 oo bannaan fadhiisanaysa. Waad garan kartaa dhibaatada ay ku sugan yihiin, waxyeelada ay leedahay.
Aada u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga TV-ga oo markaasi toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya dabcan waxaan fursad siin doonaa dadka barnaamijka daawanaya ee qadka soo gelaya oo aan markaasi jaanis u siin doono inay nagala qayb galaan barnaamijka oo aan uga hadlayno arrimaha markaasi ku saabsan degmada Kaxda iyo horumaradeeda iyo sidoo kale arrinta dadka soo barakacay ee duruufaha adag ay ku haystaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo degmada Kaxdu ay ka mid tahay. Daawadaha aan qad ku jira ayaanu yeeraya. Halow daawada, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga iyo guddoomiyaha degmada Kaxda.
Waaya, waa kaa qaadna walaalkay, soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow fikir iyo talo iyo su-aal. Maxaad haysaa barnaamijka uga qayb qaadanaysaa? Magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
Walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa adiga iyo guddoomiyaha degmada Kaxda.
Waxaan kaa codsanayaa inaad telefoonka nagala socoto, walaalkayow.
Halo.
TV-ga ha daawanin walaalkay, adoo raaliya. TV-ga iyo telefoonka waa kala dambeeyaan, telefoonka aan ka wada soconno fadlan.
Haye walaalo, waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Kaxda iyo adigaba inaan hambali idiin soo jeediyo. Guddoomiyaha degmada Kaxda aad buu u dadaal, ma garan?
Waaya.
Laakiin dadaalkii weli waxbaa haray oo dadkii musqulna ma haystaan, meel ay roobka ka galaan oo bac ama teendho ama guri ama haystaan, ma garan?
Waaya.
Marka dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo muxsiniinta iyo dadka adduunka ku nool oo muslimiinta waxaan u weydiinaynaa inay dadkaas u soo gurmadaan, xoolahooday dhammaadeen. Annagu hadda waxaan joognaa Tareedishe, waxaana siinay dhul annagu aan leenahay oo ay ku hoydaan oo ay ku hergalaan, geeday ku yaalaan, guryo ma haynee.
Waaya.
Marka walaalayaal, adduunyada iyo qof walba oo muslim waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas si degdega ugu soo gurmadaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay, barnaamijka sida wanaagsan aad nogala qayb gashay oo aad fikirkaaga wanaagsan usoo gudbisay, aad baad mahadsan tahay. Fursad kale ayaan siin doonaa daawadaha kale ee markaa qadka ku jira, anagoo markaasi dad badan ay barnaamijka ka qayb qaadanayaan ay qadka ku jiraan. Halow daawadahan ku jira, asalaamu calaykum. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Cabdicasiis Yuusuf Xaaji oo jooga degmada Darkeeley.
Cabdicasiis, soo dhowow, barnaamijka waad la socotaa soo maha?
Si fiican, si fiican.
Haye.
Waxaan ka mid ahay, maxaa lalahay, ardayda meesha tagto oo jaamacadda Jaziira oo u tagto inay dadkaas ay, maxaa lalahay, barakacayaasha ay macnaha ka caawiyaan dadkooda meesha. Aniga waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay cudurro badan ka dilaaceen, jadeeco, marka caafimaadka lala gaaro. Sidoo kaleeto roobaa soo dhow, dadka Soomaaliyeed waxaa u weydiinayaa in bahal bacyaal ay dadka siiyaan. Halkii bac $5 ay joogtaa, dadka wax ma ka dhibeyso. Dadkaas walaalahiin aad ay u dhibaateysan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, guddoomiyahan aada u mahadsan yahay. Marka fariinta saameyn gudbiyo.
Dareenkaaga aad baad ugu mahadsan tahay sida aad markaa uga danqatay bulshadaasi aad soo aragtay xaaladda nolol xumada ah ku jira ee soo barakacay oo u baahan dabcan gargaarka bini'aadanimo ee bulshada Soomaaliyeed ayay dabcan uga fadhiyaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan markaasi halow daawadahan ku jira, asalaamu calaykum.
Alaikum.
Walaalkay, magacaaga halkaad naga soo wacday?
Walaal, magacayga waa Shaafici oo kaa soo wacayo Balaxaw.
Shaafici, soo dhowow, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka niyow lama soco, waa la socda barnaamijka.
Haye, soo dhowow. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa barakacayaasha xaaladda adag ku haysato qeybo ka mid a gobolka Banaadir ee gobollada ka soo barakacay ayaanu ka hadlaynaa. Haye.
Marka horta dadka way raadsan yihiin, waxaan dhihi lahaa.
Aada mahadsan tahay daawadahaasi barnaamijka, waa ku mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay. Daawado kale ayaanu yeerayaa, iyadoo markaa dad badani ay barnaamijka doonayaan inay fikir ka dhiibtaan, inkastoo dadka badankoodu markaasi sidaad maqlaysaan ay dad xaaladda ka warqaba yihiin oo indhahooda kusoo arkay waxa halkaa ka jira. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa degmada Wadajir.
Haye walaalkay, magacaaga?
Waa Maxamed Adan.
Axmed, soo dhowow, barnaamijka haddaad la socotay.
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay.
Haye, maxaad nagu soo kordhinay?
Halo.
Telefoonka igala socdo raalli walaalkay, walaalada ha igala soconin. Marka maxaad barnaamijka ugu tala gasho kusoo kordhinaysaa?
Wallaahi waa mahadsan yahay guddoomiyaha hadalka uu soo jeediyey, aad iyo aadaan.
Haye. Halo. Waayahay, daawadayaasha dabcan daawado kalena qadka way ku jiraan, waan ku laaban doonaa. Guddoomiye, dabcan waa dhegeysatay bulshada barnaamijka la soo xiriireysa iyo fikirkooda iyo siday usoo gudbinayaan. Wuxuu ka dhawaajiyay daawado kamid a dadkan lasoo wacay in xaalado xanuun ay ka dilaaceen dadka halka barakacayaasha ee ku nool. Bal arrintaa warraman ka haysaan.
Kaahiye, waa mahadsantahay adeer. Xaaladahaasi way jiraan.
Haye.
Waad garan kartaa saddex gobol oo gobollada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn ummadii deganayda ayaa waxii soo dhaqaaqi waayey maana wixii kale ay gobolka Banaadir soo miciinsadeen.
Waya.
Xanuunadaasi way jiraan. Waxaa jira jadeecaan aragnay, waxaan jirna shuban biyood baan aragnay, waxaan aragnay TB baan aragnay, waxaan aragnay xanuunada kala duwan ee bulshada ku dhaco oo dhan baa dadka haya.
Waxaa dhici karta oo kale xanuuno aan weligood dad aan weligood dhakhaatiir arag oo culays maaragtay iyo dhibaatooyin kale oo fara badan ay hayaan baad arki kartaa. Marka runtii low ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, siiba dhakhaatiirta jaamacadaha, ay aad iyo aad uga qayb qaateen oo u tageen, maca daalika dee waa uun waxay ahayd service yaroo kooban un dad loo sameeyey bay ahaayeen, laakiin intaa ay sheegayaanba walaalaha Soomaaliyeed ee walaalka Soomaaliyeed ee arrintaa ka hadlay waa wax jira weeyaane.
Waayahay, wax dad arrimaha dhinaca caafimaadka ahi ma tagaan goobaha dadku ay kusoo barakaceen?
Way tagaan. Tiimam badan oo waxaa taga jaamacadaha iyo midooda dhakhaatiirta ka socda, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Iyaga la-aantoodna dhibaato badan baa dhici lahayd. Tiimamka guurguura ama wareega ayay diyaariyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed, cawiya maalin waa u yimaadaan. Maca daalika waxaa ka tan badan dhibaatada meesha taalla ama ayaa ka baaxad culus oo aad iyo aad waa dhibaato aad iyo aad u xoog badan weeye, ama xanuuno culus baa meesha yaalla. Marka tiimka caafimaadi way tagaan, iyagaana waxaan isleeyahay wax badan bay ka xakameeyeen oo dhibaataha oo ama sida jadeecada oo ay wax badan la tacaaleen, ama maaragtay ambulanska loo yaqaano amiin
Voluntary.
Voluntary oo isaguna dee cawiya maalin dhex socdo oo aan isagu kaba dhex bixin oo wixii maaragtay gurma degdega ay u baahan iyaguna soo qaado isbitaalka Madiine keena ama Banaadir. Runtii dhakhaatiirta Soomaaliyeedi aad iyo aad bay uga qayb qaateen, Ilaahay baana ku mahadsan, bacdallahna iyagaan u mahad celinayna.
Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan dib ugu laabanayaa dadka barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan ee qadka ku jira ayaan fursad siin doonaa. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawada, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Waayahay, daawadahaasi qadka ka go-ay. Daawadaha xiga ayaanu sii gudbayaa oo aan jaanis siin doonaa. Daawada, halo, asalaamu calaykum. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, walaal?
Waa Ingiriiska idinka soo wacaya. Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay, idinkana waa mahadsan tihiin.
Haye walaash.
Kooda waan aragnaa, maasha Allah. Soomaalidana kheyr badan alla sii, waa la iscaawiyaa. Intaan dadaali karno waan dadaalnay, si gaara gaara iyo si guudba. Marka waxaan jeclaan lahaa adinka kuleyda cod dheer oo dadka gaarsiinaysiin, insha Allah, dad qof inuu gobolkii dee magaaladiisii iyo wadankiisii uu ku barakaco oo barakacayaal loogu waco, kheyr badan Allaha siiyo dadka u qidmeynaya kuwii soo diraba kiish bariis ah iyo caag saliida lagu sawiro, wax wanaagsan ma ahan. Marka dadku markaydii maaragtay kuwo diifta daydaa jiro oo ladan, kuwo dhalinyaraha badan, maxaa la dhahaa, wixii shaqey kara in shaqo loo abaabulo, guryo la siiyo, wixii wadanka meeshay gobolkay ka imaadeen u noqon karana. Kolleyba waxbaa dadka kuma haraan oo waxbaa la aruuriyaay in lagu celiyay meeshoodii. Aniga saasaa ila wacnaan lahayd ra'yi ahaan. Hadda deeqna wixii Ilaahay naga soo qaado waa soo dirnaa, waan u taaganahay.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantay walaashay gabadhaasi barnaamijka sida wanaagsan aad nogala qayb qaadatay, noola soo xiriirtay, waad ku mahadsan tahay. Daawado kale ayaan fursad siin doonaa. Daawada, halow, asalaamu calaykum. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yalkaad naga soo wacayso, walaal?
Maasha Allah walaal, magacaygu waa Ismaaciil Cali Xaashtuwe, waxaan kasoo wacayaa degmada Hodan.
Ismaaciil Xaashi, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa. Waxaa lagu hadlayay maarata dadka soo barakacayaasha lagu hadlayay. Barakacayaashu waxa weeye, waxaan leeyahay daryeel fara badan bay u baahan yihiin oo ka dhiman. Horta Ilaahi subxaana watacaala maarata waa ummadda waa soo adeejiyey, waana isku itixaamaya. Marka baahida horta ugu weyn oo meesha ka taagan, sababtaa dadku xoogaha hadda waxay mulaqaan way heleen, laakiin baahida ugu weynu waa nadaafad darrada xaggeeda. Cidoo dhan bay halis u yihiin. Waxaa waxqabadka labaad oo haray nafta marka qofka loo cesho, wuxuu qofku markuu wax cuno meel wax geeyu doonaya. Marka baahida u koobaad oo ama gobolka wax ka qabto ama dowladda dhexe wax ka qabato ama sida maarata dadka Ilaahay wax siiya wax ka qabteen ama hay-adaha samafalka caalamiga wax ka qabteen. Marka dadka in loo goobo cayiman loo sameeyo, goobahaasna musqulo loogu diyaarsho iyo biyo, labadaas hoygu ka bilowdaa. Qofka hadduu suulina uu helo uu ku xaajo guto, biyo uu maarata naftigu caba kuwa daahirtana uu helo, waxa weeye hoygu waa iska iman karaa markaas. Markaas qofku uu gurigeeda waabto. Laakiin dhibaatada tahay waxay qof walba macnaha adduunka ayada tahay ee qofka xaaja qabanaysaa meel la galaa ma laha. Marka meesha banaan arko iska farin.
Aad baad umahadsan tahay Cismaan Cali oo naga soo wacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Fikirkaaga waa kuad mahadsan tahay. Daawado kale ayaan jaani siin doonaa oo barnaamijka dadka ka qayb galaya ka mid ah. Halow daawada, asalaamu calaykum. Waayahay, qofka waanu ka gudbaynaa oo aynu maqli leeyahay. Daawadaha xiga, halow, asalaamu calaykum. Waaya, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Mudane guddoomiye, guddiga gurmadka gobolka Banaadir aa jira, guddigaas ka warrama, sidee doorkiisii uga qaatay dadka tirada badan ee halkaa ku barakacay?
Kaahiye, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii guddiga gurmadka gobolka Banaadir heer gobol, runtii waxaan isleeyahay waa door muhiima oo sharaf leh ayay qaateen. Meelo badan baa dadku ay runtii kusoo barakaceen, ama colaadaha keeneen ama abaaraha keeneen. Runtii ha loo kala bato degmooyinka, sida degmada hadda Kaxda, maaragtay Garasbaaley, aga Garasbaaley, degmada Dayniile, degmada maaragtay Yaaqshiid, maaragtay Huruwa, aagag badan baa ay dad fadhiyaan. Intaasoo aag aynan ama kijima ka samaynin ama aysan wax ka qaybinin ma jirto. Waxayna diyaariyeen xarumo waaweyn oo hadda ay gacanta ay kula jireen, oo saddexdii aageen kuu sheegayay way diyaariyeen. Waxa dowrka ay qaateen ee ugu xooga badan hadda aan la taaban karana wuxuu ahaa inay markay daraaseeyeen arrinta ay goosteen inay inta badan dadka waxay gaarsiiyaan raashin bisil oo dhiig joojina uu noqdo, iyaga oo dad badanna wax u qaybiyey, oo dad maaragtay dhowr jeer ah dad kumanaan gaadhaya raashin cayrina gaarsiiyey oo dawo bixiyey oo waxyaalo badan geystay. Runtii gurmudka gobolka Banaadir, guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir heer gobol, waxaan isleeyahay dowrkoodii loo baahnaa wax weyn buu qabtay aad iyo aad. Waxaan isleeyahay waa wax badanna waa u dhimanaayeen, waana u dhiman yihiin, wax badanna way qabteen aad iyo aad.
Waayahay, dadkan dib ugu laabanaya. Daawadaha hal qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum daaw.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkii, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaalow, Qaasim baa la yidhahdaa, Holand aanan kaala hadlaya.
Qaasim oo holo naga soo wacaya. Qaasim, soo dhowow, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaalow, barnaamijka waa la socdaa.
Haye walaalkii, soo dhowow.
Walaalow, waxaan waa la socday barnaamijka oo dhan.
Haye.
Muhiimadda ugu weynaan rabay inaan idhaahdo waxa waaye dadka mas-uuliyiinta aada wareysanaysaan ee ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha maanta jira, waxaa fiicnaan lahayd in telefoon sida guddoomiye hadda idin ag fadhiya ama aad wareysanaysaan oo mas-uula inaad nambarkiisa iyo telefoonkiisa, magaciisa oo saddexa aada soo saartaan meesha, si qof walbo fursadaasi uga faa'iidaysta, maaragtay, inuu wuxuu baxsan lahaa xataa markaas hadduu war wax u dirsaday xataa inuu mar labaad wuxuu ku darsan karay iyo wuxuu maaragtay uu bixsanayo meeshiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay oo hola naga soo wacay. Taladaada wanaagsan dabcan waanu qaadanaynaa. Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan ee aad noo soo gudbisay. Qofka xiga ayaan fursad siin doonaa. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Jirto magaalada Kismaayo, xaafad ka mid ah.
Halow daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso walaalkay?
Waxaan kaa soo wacayaa walaal, waa Cabdirashiid Cali Xaaji oo degan magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Bulaago.
Cabdirashiid, soo dhowow, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican baan oola socdaa walaal. Barnaamijka qaabka u daadeynaysa waa qaab aad aad u wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa xaafadaha Kismaayo xaafad ka mid ah oo dhibaateysan baa jirto. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa iyo maamulka Jubbaland in xaafadaha Kismaayo la kaantaroolo, siiba xaafadda Bulaago. Dad badan oo dhibaateysan baa jiro, guddina mada xaafadaas waxaan doonaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa aad buu umahadsan yahay dareenkiisa iyo sida uu nala soo xiriiray. Inkastoo mawduuca barnaamijkaanu ka hadlaynaa uusan ku saabsanan Kismaayo oo dadka barakacayaasha ah ee kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho, si gaara degmada Kaxda ayaanu ka hadlaynay. Waa mahadsan tahay daawade Cabdirashiid oo naga soo wacay Kismaayo ayuu ahaa. Daawado kale ayaan fursad siin doonaa. Daawade, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum daawade. Daawade, halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Guddoomiye Jawaahir miya?
Waa guddoomiye Jawaahir Kahiye, waa idin salaamaya adiga iyo guddoomiyaha labadaba.
Waayahay, soo dhawow guddoomiye. Guddoomiye Jawaahir, soo dhawow.
Waa dhowahay Kahiye. Marka hore bahda TV-ga inta ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa Waxaan rabaa inaan salaamo, kadibna waxaan usoo gala qadka runtii inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Kaxda oo runtii aan ku ammaanayo daacad, aan ku ammaanayo howlkarnimo, aan ku ammaanayo inuu yahay qof damiir wanaagsan. Runtiina anigu aan ka mid ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda maaragta kusimaha ah. Runtii dadkii uu magacaabay maaragtay guddiga abaaraha loo magacaabay xubin ka mid ahaan ahay gobolka heer gobola. Waxyaabaha iigu yaabka badan waxay tahay habeen iyo maalin inuu isku si u shaqeyn. Haddaa habeen tagto waa joogaa, subaxii markii la tagana wuu taagan yahay. Mas-uuliyadda qofka markuu qaado sidaasay ku habboon tahay. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa ra'yiga muwaadinka Soomaaliyeed ee Holland ka soo hadlayay. Waxaan rajaynayaa waxaa jira akooman gobolka Banaadir ay fureen oo loogu talagalay dadka in loogu tabaruco, sida guddoomiyeyaasha teleefanadooda oo kale in la dhigo, bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta wax la baxaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in xilligii roobka la gaaray. Roob la-aanan hadda la barooranaynaa, waxaa lagu tegi doonaa wakti la dhaho dadka xaggee biyihiiyaa dadka baabi'iyey, waayo webiyadii way gureen, dadka maaragta waa wada habyaq, banaankay daadsan yihiin, ma haystaan hooy, ma haystaan. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa maanta waxay ahayd aabba maaragtay 80 jira oo waxaan ugu tagnay guddoomiyaha iyagoo timirtii iyo caanihii iyo biyo iyo wax ku qabtay. Markaan geedka hoostiisa la fariistayna wuxuu awoodi waayey inuu xataa meeragtay uu hadalka soo celiyo. Marka aan weydiiyena wuxuu ii sheegay in uu maaragtay soo aaday caasimadii Soomaaliya iyo gobolkii Banaadir oo halkaas ummadda laga caawinayo. Dadka way soo wada socdaan, ummadda waa wada habyaq. Waxaan ka codsanaynaa wasiiradda loo sameeyey gurmadka abaaraha in dadkan la xakameeyo. Dadka waa tiro dhaaf, magaaladay soo dhoobanayaan, way soo socdaan, waxay u baahan yihiin inta la diyaariyo kuwa maaragtay gobolladay ka imaanayaan xataa loogu diyaariyo baabuur iyo wax lagu soo qaado, ma socon karaan. Xilliga kulaylka waxaa la yaab ahaa maanta oon arkayay carruurtii oo cagaha kulaylka dacas ma sitaan, ciidda kuma hayn karaan, mata hooyadii ma qaadi karto, uuray leedahay, 5 carruuray wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay wuuna cadaabi doonaa, wuuna na xisaabin doonaa. Maalin kale oo maalin madow ah oo ummadda qof kula joogta aanay jirinna qof walba mas-uula waxbaa laga weydiin doonaa. Waxay aniga ila tahay ummadda Soomaaliyeed inay istaagaan oo aan u istaagno dal iyo dibadba, nafteenna wixii ka soo hara inaan u qaadno. Aqlina ma ahaan doonto in qaybna qarax lagu baabi'iyo oo amni darradina ay daawadaan, abaarihina aan loo gurmanin. Wallaahi ma dhici doonto, sababtoo ee waa waxyaabaha hadda nagu dhacayo waa imtixaan ummadda Soomaaliyeed, waana la imtixaamayaa. Aan isku gurmano, aan u istaagno dadkeenna. Guddoomiye, adigana waxaan ku leeyahay, waxaan arkayay ayadoo gabdhihii ururka haweenka degmada Kaxda ay dugsiyadii karinayaan, dhalinyaradii ay wax diiwaan gelinayaan. Waa ku ammaanayaa degmada Kaxda horumarka aad ka samayseen dhanka arrimaha bulshada. Maanta waxaan arkayay shidaalka baabuurta markuu ka go-ay kaalin shidaalaan arkayay oo ay ganacsato Soomaaliyeed geeyeen. Marka waxaan isleeyahay kobaca degmada iyo horumarka iyo bilicda wadooyinka aan maanta maraynay waxay ahaayeen kuwo indhaha soo jiidanaya. Runtiina aan kugu ammaanayno, taariikhdana ay kugu xusi doonto waktiga aad joogtay iyo waxa aad qabatay. Maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban dhammaan, shalay waxaan joognay Cirfiid ayaan maaragtay afhayeenka iyo anigii aan waxaan ka qaybinayna raashin iyo maaragtay gabdho kale oo Soomaaliyada haweenka qaranka qayb kamid ah. Waxaa la yaab marka gurmadka dhan kastaba baahida ma kafayn karno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa in ay dadka maaragtay walaalaha muslimiinta hadday noqon lahaayeen. Waxaan arkayay guddiga abaaraha heerka qaran oo lacagihii soo gaarayaan. Waxaan ka codsanaynaa guddiga abaaraha qaranka iyo wasaaradda gurmadka maaragtay abaaraha loo sameeyey wasiiraddeena Maryan Qaasim in intaba dhexda intaan wada xiranno bulshadan loo istaago. Wakti adag iyo jid dheer oo xisaabteedu adag tahay. Waxay ila tahay madaxweynaha, prime ministerka iyo xukuumadda iyo xildhibaanada keliya ma maarayn karaan haddaan ummadda Soomaaliyeed aqli iyo maskax wada jirta aan looga horteginna. Ilmaha iskuulaadka, ardayda jaamacadaha, macalimiinta, cuqaasha, haweenka, waxgaradka, intaba waxaan ugu baaqayaa waxa meeshaas ka dhacaya inaanay ahayn wax caqli ah oo aan guryaha ku sugna maane. Walaalayaal, soo baxa oo u adeega bulshada.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Tahay guddoomiye Jawaahir Axmed Baarqab, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo muujinaysa markaasi mas-uuliyaddeeda iyo dareenka marka ay ka qabto dadka xaaladaada ku nool ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Aad baan kugu mahadnaqaynaa guddoomiye, adiga iyo dadka kale ee barnaamijka nagala qayb galay oo qadka soo galay. Guddoomiye, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, waad hadashay, baaqii xitaa waad hormarsatay. Dadka abaaruhu soo barakiciyeen aad hadda cawdhan aanu ka hadlaynay ee degmada qaybo ka mid a kuu soo barakacay, markaad la sheekaysato dadka xoolihii dhan ma ka dhamaadeen?
Kaahiye, runtii marka koobaad waxaan jeclaan lahaa inaan guddoomiye maaragtay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka Marwo Jawaahir inaan marka koobaad u mahad celiyo, oo ah dadka aan isleeyahay Ilaahay baa usoo diray gobolka Banaadir, xubnaha Alla usoo diray bay kamid tahay. Runtii Maama Jawaahir waan u mahad celinayaa, iyada oo cawiya maalin dadkana garab taagan ee dadkaas nala og ee nala garab taagan ee saacad walba biyaha iyo daawada, iyada iyo runtii Maama Batuulo Axmed Gaballe, labadaas maaragtay mas-uul mid waliba ay midna heer qaran joogto, midna ay heer gobol joogto. Maamooyinka aan u mahad celinayay kamid yihiin. Allaha dhaafo, Allaha xifdiyaan leeyahay. Inta ay qabtaana runtii xaqiiqdu ay ku dhammaystiran tahay. Dadka markaad la sheekaysato ee aad weydiiso maxaa xoolihiinii dhameeyey, maxaa maaragtay idinsoo barakiciyey, maxaa idinku dhacay, wax naxdin leh oo la yaab leh ayay kuu sheegayaan. Qaar markaad tidhahdo imse maalmood baad soo lugeynaysa, ruuxa ka soo lugeeyey ama Baar Dheere agtiisa ama ka soo lugeeyey maaragtay Bakool, bay waxaan leeyahay Bakool ama Baydhabo ama Diinsoor, ama ka soo lugeeyey maaragtay meesha la yidhaahdo Qoryooley shishadeeda, waad garan kartaa, ee hooyada ee shanta caruura wadata ama labada wadata ama xaamilada ah ee intaa jid kusoo jirtay ee baabuur siday kusoo heshayba ay iska adag tahay, laga yaabana meelo badan oo aan maaragtay aan jidad marin inay soo martay. Aad iyo aad baa dareenkaas ay aad maaragtay laga yaabo dhowr bilood ka hor inay rajo qabtay qoysnimo, maaragtay wuxuun higsanaysay, hadday beer lahaydna wuxuun higsanaysay, hadday waxoogaa ari haysateena ay wuxuun lahayd, maaragtay ay dee ruux muxtarim ahoo meel degan ah ay hayd, haddana ay rajadii noocaas ahayd bataatanba ay ka baxday. Oo sidii u soo socday markuu magaaladii soo gaadhay meeluu kaga hagaagay intuu garan waayey, geed quraca hoostii ama geed caligarooba hoostii iska galay, sidii neef ari ahoo maaragtay iska rafaadsan oo geed hoosta ka galay oo kale, oo inaad geedka adigu intaad ugu hoos timaado aad ka kiciso ood afka wax ugu qabato ood meel geyso ood wax siisa ma ahaan aan dhaqdhaqaaq kale samayn karin, waad garan kartaa. Marka ummaddaasi waa ummaddii Soomaaliyeed ee shacab ahaan iyo xil ahaan iyo xaq ahaanba aan u sheeganayna waaye. Marka dadkaas si daroonkooda loo soo celiyay waa si adag oo aad iyo aad dhibaato u leh. Waxaad garan kartaa markaad wax siiso, afka ku qabato, aad wax yar gacanta u geliso, wuxuu ku leeyahay meelaan la taga ma aqaan iyo si aan u qaata ma aqaan. Waxay dhibaato kaa noqonaysaa marka kumanaan ruux oo ummaddii Soomaaliyeed waxaa gacanta u gelisay ilaalintoodii, xifdintoodii iyo meelgeyntoodii, marka dambe waxay ku noqonaysaa dhibaato. Intaas oo dumara waxaad arkaysaa, ta uur kale, ta 90 jirka, waayeelka, ilmaha yare, caruurta ka xanuunsanaysa. Adiga arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad waxyeelo weyn ay uga muuqato. Maca daalika haddana waxaa intaa garab taallo oo runtii markaad jaanibkaa ka xanuunsato dhinaca kale kaa farax gelinaya ummaddii Soomaaliyeed oo mid xabad rootiya wadaad arkaysaa, mid maaragtay dacas wadaad arkaysaa, mid biyaha bacda ku jira intuu biyo wax kale intuu awoodi waayey oo biyo bac kusoo xidhxidhay u keenaya oo runtii siinayaad arkaysaa. Dhinacaana way ku farax gelinaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxa meesha yaalla ee loo baahan yahay xaqiiqda, sidaa hadda Maama Jawaahir sheegaysay, horeyna aniguna aan ugu dhawaajiyey ama ummadii Soomaaliyeed ee hadda khadka nagala soo xidhay sheegaysay, intaas oo kun oo ruux oo bannaan fadhida oo bannaan ku saxaroonaysa oo saxaradoodii bannaanka taallo oo xaalad walba ay wax ka dhalan karaan. Maanta baaqa aan caawa jeedinaya ee aan runtii aan rabo hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee wax la heli karta iyo dowladda dhexeba aan iyo heer gobolba aan usoo jeedinayo, haddaynaan musqulo deg deg ah lala gaadhin oon waxaa la asturin.
Oo meelay saxaradooda lagu xifdiya aan lagu asturin. Waxaan aad iyo aad oga xanuunsanaya ama aan oga baqayaa waxyeelo aan la odhan karin maxaa loo sheegi waayey, mas-uuliyiinta joogtay maxay usoo gudbin waayeen ama maxay ribood oga soo gudbin waayeen, ayaan aad iyo aad oga baqaynaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin si degdega in loogu dhiso musqulo baaxad badan oo tiradoodu ilaa 1000 musqulood aan ka yarayn ama 2000 oo musqulood aan ka yarayn in lala gaadho si ay loogu asturo saxaradooda iyo dhibaatada xagga saxadooda. Waxaa kaloo weelisaa meel ay u hoydaan oo maanta lalagaga seexan karo laleeyahay ummad Soomaaliyeed ay ku fiirsan karto ama dawlad ay ku fiirsan karto laleeyahay meeshani hoy bay u tahay, oo ruuxan Soomaaliga ee muwaadinka ahee beridiisi iyo beesh beridiisi iyo muxuu miciisan yahay kasoo dhaqaaqay la odhan karo, lagu aamini karo laleeyahay ruuxan alla ilaah waa meeshan waa lagu aamini karaa. Meel lagu aamini karaa ma jiraan. Afar iyo shan laamood oo caligarooba ayuu dusha saartay, maradu maro yar oo dadku Soomaaliyeed ay siiyeen oo maaragtay guryaha laga soo qaaday buu dusha ka saartay, ama bac yar oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay soo iibiyeen baa dusha looga saaray oo layidhi meeshan sidii maaragtay waxa maaragtay hoosta ka gal. Marka hadday roobab yimaadaan iyo hadday dabaylo yimaadaanba, dadkaasi waa dad dayacan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddeeda la isweydiin doono maalin maalmaha ka mid a.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, mudane Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayuu ahaa barnaamijka igala qayb gelayay. Aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijka intaa ayaan kusoo idleynaya. Intaanu mid lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, baaraka Allah.
Aad
SNTV aad baan idinku mahad celinaya.
Mahadsanid.
Baaraka Allah.